Heleen ii xaasid adduunya, nolosha adduunya leequu'i waaye, qalbigaa ka jareena, niyadaa ka jareena. Ilaahu ii miciin, adaa miciin leh. Cadow cadow waa afarta gees.
Wuu dhammaaday. Waxaad ogaataa heer Arsenal waxay noo sheegay in ay sameynhayaan comeback, comeback inay sameynhayaan ay noo sheegeen. Aawi comeback? Aawi intoo ka baxay? Waxaad ogaataa 27 daqiiqo Marco Reus ayaa gool ka dhaliyay 27 daqiiqo. Ciddii bareejada raadihaysa iyadaa lagu bilaabo. Okay, markii ay 27 daqiiqa laga dheliyay Arsenal, 1-0 ayaa kambi lagu marsiiyo, waa laisku soo laabtay. Maxaa dhacay? Arsenalshii raadihaysa comeback raadihaysa, goolna Marco Reus oo ka dhaliyay ayaa haddana 72 daqiiq loo labeeyey, rigoor lagu cunay. Reer Arsenal way u hayaan, reer Arsenal way u hooyeen, ooyin caadi ah ayaa u daaran. Xil cayaartkii saddexaad Arsenal ayaa ku baxayso iyadoo wax kooba aanan qaadin. Waa xil ciyaareedkii saddexaad. Waxaan xasuusanaa sanadka hadda, sanadka ka horeeyey, kii kasii horeeyey. Arteta sanadkiisa saddexaad oo xariir ah ayuu hal jaqaf hataa qaadi waayey. Waa sanadkii saddexaad ayaa hal jaqaf la qaadi waayey. Reer Arsenal waxay noogu waaleen Madrid aan tun saanaan sameyn. Madrid tumitaanka aad tuntay muxuu taraa? Home iyo away lagaa qaatay, gurigaada lagu yimid, saddex dhibcoodaa lagaa qaatay, 1-0. Xaggaa lagu geeyey meeshii la rabay adig in wax aqabata la rabay, adig ayaa goolal laba gool lagaa dheliyey, gool rigoora lagugu cunay, hal goolaa soco, goolka calankaa heshay. Bukayo Saka ayaa wuxuu u dhaliyey 76 daqiiqo goolkii la dhahay nabada nabada waa baxeen. Waxaad ogaataa horta Partey, saameynta Partey uu leeyahay Arsenal caawa way ka muuqatay. Waxaad ogaataa possession Arsenal 55%, 54 idaa haysatay. Waxaad ogaataa shoot on target, waxay isku day shoot boxka shoot la shuudo 19 ayay shuuday, meesha kuwaan ay shuudeen 11. Afar shoot on target ayay samaysay Arsenal, Parisna lixaa la samey. Yaa labadooda finaal u qalmo? Cidda lix samaysa u qalanta. Waxaad ogaataa Arsenal xil ciyaareedkeeda wuu dhammaaday. Ma maqli jirtay hebel waa lasoo afjaray? Reer Arsenal Paris ayaa soo afjartay. Waxaad ogaataa dad badan oo Arsenal taageer oo aaminsanayay Liverpool iyo Paris in micnaha ay micnaha Paris iyo Liverpool qaabkay Liverpool Paris ula dheeshay ayay dhaliilayeen, laakiin caawa waxaa noo caddaatay Liverpool in ay dhaantay Arsenal. Taas maxay tahay? Waxaad ogaataa Liverpool gurigii Paris 1-0 ayay kusoo dhamaatay ciyaartaas. Ingiriiska markii la yimid gurigii Liverpool Anfield la yimid, 1-0 kal ayay ku dhamaatay oo Paris ayay ku badisay. Waqti dheer ayaa la aaday, laakiin Arsenal way awoodi weyse ciyaarta waqti dheer in ay geyso, hataa way awoodi weyse. Arsenal 90 daqiiqa lagu kala baxay. Arsenal 90 daqiiq ayaa lagu kala baxay. Waxaad ogaataa Arsenal iyo Barcelona afarta ayay ku hareen. Saa wada ogna, xalna Arsenal Barcelona ayaa hartay, caawan Arsenal ayaa la gabiyey. Celcelis Arsenal 3-1 ayay ku dhamaatay cayaarta. Meesha ayay ku dhamaatay Barcelona 6-7 ayay ku dhamaatay. Taasaa bulul. Waxaad ogaataa Inter Milan iyo Paris 31-ka 31-da bisha ayay finaal cayaari rabaan. Inter way isu dadaashay, Parisna kama yaraysato. Paris waxaad ogaataa waxa ay soo martay Man City ay soo reebtay, waxay ku xijisay Liverpool, waxay ku xijisay Aston Villa, waxay ku xijisay Arsenal. Afar ayay isku xijisay England. Waxay bareejeysay rikoorkii oo aan wada ogeyn ay sameysay Madrid oo sameysay Liverpool iyo Man City iyo Chelsea isku soo dartay, laakiin tan way ay ka duwan tahay Man City. Waxaad ogaataa Real maxay isku soo martay, saan wada ognahay, Liverpool, Man City iyo waxay ahayd iyo Chelsea ay ahayd, saddex naadi England ay isku soo martay. Laakiin tan way ay ka duwan tahay: Liverpool, Aston Villa, Arsenal iyo Man City, afar naadi England ah ayay soo dishay. Xil ciyaareedkan way u qalantahay ayaa laleeyahay.
Waxaan ku leeyahay Real scorekeedii ayay jibis ayaa laleeyahay. Taas waaye. Koley hadda finaalku waxaa wada jooga 31-ka, waxaa lagu balansan yahay Jarmalka, Munich ayaa lagu balansan yahay. Koleysaan wada ognahay, Paris xil ciyaarkii ay timid waxaa ka qaaday finaalkaas Coman, gool oo ka dhali Bayern ayaa ka qaaday. 2023-na Inter Milan ayaa imaaday, Man City ayaa ka qaaday, Rodri ayaa gool ka dhali. Maadaama oo dadka badnaan ay qabaan naadigii markii hadda ugu dambeysay laga qaaday, hadduu mar labaad soo laabto wuu u qaadaa le, maadaama labadood ay wada imaadeen, Barisna ay timid Bayern ay ka qaaday, tanna ay timid City ay ka qaaday, labadooda kii qaadahayo kolley habeenkaas ayaan daawa doonaa. 31-ka bisha ayuu dhici rabaa. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa kulan inab aan caadi ahayn, dadka dhan ay wada sugaayeen in Arsenal ay soo laabato, comeback ay sameyso, laakiin dadka qaar waxay aaminsanayeen Arsenal in micnaha finaalkeeda ay rabtay ay ahayd in Real ay tunto keliya ay rabtay, Real in dhibca ay ka qaadato keli ayay rabtaa laleeyahay, maahane to diyaar ma ahayn. Waxaan arkay dad badanoo Arteta social media, Twitterka Arteta ayuu lagu dhegan yahay, out Arteta iyo Arteta nin Arsenal wax uu qaban karo ma aha iyo waxyaalo noocaas ayaa la daldalaa. Waxaad ogaataa Arteta wixii karaankiisa awood u sameeyey. Meesha Paris bedelada ay soo galayo aad aragtay, Dembele ayaa bedel kusoo galay. Meesha Arsenalne bedel, Arsenal haddaad fiiriso bedeladeeda, Arsenal wax bedeladeeda ku jiro oo adi naftarkaada damca kaa galayo maba jiro. Waxaad ogaataa Parisna way aarsatay ayaa la leeyahay, maadaama groupka ay ku kulmeen Champions League, groupkiina Arsenal 2-0 ay ku badasay, idna kole waa laga aarsaday, lix dhibcood ayaa laga qaatay. Waxaad ogaataa Arsenal waxay kusoo gashay, saa wada ognahay, marka Merino iyo adiga iyo Martinelli iyo Bukayo Saka, dhexdan waxay ahaayeen Rice, Partey iyo Odegaard. Odegaard oo caawada cayaarta wuxuu ka ahay aysan jirin ba ita cayaarta wuxuu ka ahay maba jiro. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Arsenal saas ay tahay, Raya wuu dadaalay, Raya rigoor ayuu qabtay, laakiin weerarka Arsenal ay haysato weerar wax gooyi karo maba ahaa laleeyahay. Weerar Arsenal oo wax u gooyi karo maba haystaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Arsenal wax walba waa ay samaysay. Arsenal waxaa laleeyahay, saan wada ogna, next sanadka dambe Arsenal kelmadda keliya u furan waxay tahay next. Waa sheekadii oo sheegay Evra. Evra wuxuu yiri Arsenal iyo Netflix waa isku mid, micnaha sanadba sanad kale ayuu ku dhiibaysaa. Waxaad ogaataa Arteta sanadkiisii lixaad ayuu juusta ayuu dhammaysaha oo wax koob Arsenal asun qaadan, oo Arsenal waxyaalaha laga rabay iyo awoodda ay leedahay ay ahaaday in ay Arsenal u yaraan laba Premier League iyo hal Champions League in ay haysta ahayd. Arsenal waxaad ogaataa waa la reebay, waana hartay. Taas ayay ahayd. Waxaad ogaataa maadaama hadda Inter iyo Arsenal aan Inter iyo Paris ay wada joogaan final, waxaa la leeyahay ninkii ahaa Mbappe ayaa majaraadada qaarkood waxay soo qorayaan Mbappe waa nin kale oo afaraad ayuu noqday ayaa laleeyahay. Ibrahimovic ayaa Inter ugu tegay in Champions League oo qaado. Waxaad ogaataa markuu ka tagay Inter waa ay qaaday 2010-kii. Waxaad ogaataa Coutinho ayaa ugu tagay Liverpool in Champions League oo qaado. Markuu ka tagay Liverpool, Champions League ayay qaaday 2019 20 ayay qaadatay. Waxaad ogaataa Hazard ayaa ka tegay luu leeyahay Chelsea, wuxuu tagay Real Madrid. Isla sanadka uu tagay Chelsea waxay ay qaaday ayaa laleeyahay Champions League. Hadda Real ayuu ka aaday sanadkan. Waxaad ogaataa marka uu kasoo tagani Parisna finaal ayay tagtay. Haddii Paris finaalkan ay ku guuleysto, ninkii afaraad ayuu naqahaa. Nasiib darro ay ku dhacday ayaa laleeyahay. Waxaad ogaataa kooxdii uu tagay oo Champions League in uu qaado oo rabin maar hore ayay kaartay. Kooxdii uu kasoo tegin oo yiri waxba ma taraysa oo yiri finaal ayay joogtaa ayaa laleeyahay. Kubadda cagta ayaa cajiib ah. Waxaad ogaataa Arsenal waxaa laleeyahay maanta meesha ay u dhimantahay waxay laleeyahay in ay tahay bokosyada banooniga oo bokosyada Paris, Bukayo Saka bokosyada banooniga oo kusoo riday wax ka faa'iideysta ayaa la waayay ayaa leeyahay. Bokosyada meesha kusoo dhacay aada u jeedo wax ka faa'iideysta ayaa la waayay. Arsenal waxaa laleeyahay naay la-aan ayay markay sanadkeedii saddexaad naay la-aan ayay u dhibaatood ayaa laleeyahay. Arsenal naaya haddii ay haysleed caawo wax badan ayay ka qaban lahayd. Kole Arteta waxaa laleeyahay casharadiisa, khaladaadkiisa wax ma ka barahaa sanadka soo socdo Arsenal nine iyo garbo ma u keenaa? Martinelli waxaa laleeyahay Arsenal kuwa wax u taraya ma ahan. Waa inay heshaa laleeyahay Bukayo Saka nin bedelkiisa iyo Martinelli nin bedelkiisa in ay hesho ayaa muhiim ah laleeyahay. Waxaa ogaataa Arsenal Bukayo Saka haduu uu baxo oo dhaawacmo, horyaalka waxay ku ways ayay ka mid ahayd, bedel waa loo waayay. Haddii Martinelli saa aragt, Martinelli saa usu xun yahay aad aragto, waxba uu qabalaya, nin lagu bedela lama hayo, number 9 male, Odegaardna bedelkiisa ma haystaan. Waxaa laleeyahay Arsenal maanta caawa waxaa la degtay Martin Odegaard. Asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogto, waxaa leeyahay isarag dambe oo xiise leh. Bye bye.